Siyaasadda Ceerigaabaha meesha saarnay.
Bal waxaan ku weydiinaya atabow, bahasha aynu hagaajinay, bal adaan su'aalaha ku weydiinaya inaad er waaya waxaan ku weydiinaya Nimankii halkan ahaa ee Yusra waxay akhriyayeen waad ogtihiin.
Absolutely.
Maanta waxay isugu akhriyeen oo akhriyeen oo yidhaahdeen wiilashii meesha ku jiray magaalada Ceerigaabo dad baanu u dirnay, qaar baa ka baxay bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen, ma garanaysa, waxbay tiro badan bay akhriyayaan iyo magaalada maba degana. Bal halkaa ku ruqaansanayo, halkaa ruqaansanayo, halkaa u iftiima dadka.
Wallaahi horta niyow dee meeshaasi sideedaba mataqaanaaye isbeddel baa de horta yimi. Nimanka kan meesha hadda dee Cerigaabo dagaalka ka wadana, dee dagaalku dagaal ay hadda bilaabayaan mid qadiyadeed iyo mid Somaliland yacni dee waxa weeye aaminsanaanteeda maahee, waa qadiyad kursiga la xidhiidha. Sababtoo ah dee haddii dagaal ay bilaabayaan ama waxa weeye arrimo noocaasi ay imanayaanba, dee shalay waxaa soo fadhiyey Somaliland oo dhan oo beerihii reer Saaq aan cidi ka maqnayn iyo waxa weeye reer ACC oo Laascanood baa lagu dagaalamayey. Cid uga baahi badnaydna ma jirin inay dee dagaalka iyo qoryaha iyo hanjabaadda haddeer ay bilaabayaan inay shalay bilaabaan. Qadiyadaasi horta waa mid kursiga la xidhiidha hadda ay reerkani soo fadhiisteen. Marka dee arrimaha la leeyahay hadda waxa weeye magaalada ma degedin iyo waxaasna waa iska hadlo. Magaalada markii horena heshiis baanu ku ahayn, afar beelood baa lagu deganaa. Ciddii ay heshiiska la galeen shadaadiin ma ahayn, waxay ahayd beelo kale oo meesha degan oo ay isku awood iyo isku dhig yihiin. Marka dee waxaan isleeyahay waa lasoo abjarayaayo haddii berri labadaas sano oo kursiga Cabdiraxmaan Cir hadday dhammaadana, nimankana waa niman Yusra Hartiya. Marka waa lala googoosanaya arrintaana, waa la dhamaynaya haddaan halkaa aan su-aashaada kaaga jawaabo. Laakiin dee niman arrin Somaliland iyo qadiyad Somaliland oo meesha taalla wada maha kuna dagaalamaye, waa iska uun difaacashada dee kursiga garxajisnimo iyo waa reerku waa reerkii buurta koray. Arrintaas horta waa taa. Niyo midna si guud baan uga hadlaya. Niyo siyaasaddu way isbedbedeshaa. Anigu de horta beeshaas Isaaq waa Isaaq. Meeshana waa sida Cabdikariin sheegay, Daarood iyo Isaaq lagaga doodi maayo. Xataa hartigii baan cidba ninkaasi laantii ugu horreysay buu istaagay oo waxa weeye reerkiisii ugu horreysay waa afar oday. Marka qofka meesha soo qabsanaya horta inuu reerkiisa korabaa fiican si doodu inoogu qurux badnaato. Ninkii Habarow ahaa shalay ways haynay, marye dhiiglaanu kala furannay, naxaasi xariis nagama dhexayn, waanu kala calaf qaadnay, kursigiina waa laga tuura. Nimankaasaa noogu caawiyey inaan kursiga ka tuuran oo lugaha noo qabtay. Kursigiina iyaga hadda koray. Marka dee dagaalku cidda annaga uu nagala dhexeeya waxa weeye waa ciddii markii horena aan isku qabiilka ahayn ee isku hartiga ahayn. Waxa weeye haddeerna markii kursigii korena annaga nagu soo kala qabtay iyo qolyo isku ilaalinayo Habar Jeclaa oo raba inay waxa weeye isku ilaaliyaan, oo markii horena arrimo siyaasadeed dee jacayl dhex yaallaa ma jirin, arrimo siyaasadeed meesha u yimid. Marka hawsha sidaa ha loo ogaado, xuduudna nagama dhexeeyo annaga Habar Awal, xuduudna ma lihin.
Bes haddaba waaya gala dagaalka weydii galool su-aashii waan horaan u baxay aniga laftarkaygu gogashii xitaa waan diyaarsadayoo.
Dagaalka weydii Xasan baan aadaya, i dhaqso, adaa ku sugayay.
Macsan bay ku tahay galool.
Xasan Sheekh weynu aragnaayo.
Dhulbaantun baan ku aqaanaa hadda sib korkaaga hoosanaya ugu dar. Horta dhulbaantun baan ku aqaana.
Luuqa kugu soo qorayaa kowdhe.
Sim koodhka waa garanaysaa, sim koodhka.
Sim koodhka maya, sim koodhka waa kuu soo qori doonaa, dhibaata ma jirtee.
Okay.
Galoolow, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa dee imika waad ka dheragsan tahay. Doorashadan qof iyo codkuna waa ku darsasho. Ku darsashadana inuu sidii ninkii la odhan jiray Cabdiqaasin waxaa ugu xigta meel iskala fadhiisto oo haddii Ilaahay kuu roya uu yidhaahdo inta doorasho qof iyo coda la qabanaya anaa madaxweynaha halkaana fadhiya. Marka maxaa Soomaalida kale maxaa u qorsho ah? Maxaa hawshaas haddii Ilaahay kuu roya wax lagaga qaban karaa? Sidee kula muuqataa?
Ah, good boy. Horta haddeer mateena ka wadhamisa Soomaali ile ninba meel bay u taagan tahay. Innaga dhulbaanta wuxuu isku og yahay sida maamulkeenu inoo sheegay inayna halkaa colaad ka soo iibsan. Keyska uu Xasan Xamar ka wado Soomaali baynu kala midna. Marka colaadda lama badsado. Haddaan halkaa haddaan sawirkaaga muujiyo, Muuse Biixi markuu colaadda Jabuuti ka soo iibsaday waynu dabamarro, waa ka faa'iidaysan.
Waa saas.
Si kastoo aynu inagu wax uga tirsanayna, Xamar muujin mayno, colaad ka soo iibsan mayno. Waad fahantay?
Waa waraab.
Laakiin marka la qiimeeyo, ile wuxuu waa la qiimeynaya kayska Soomaaliya oo dhan baa la qiimeynaya. Hadda gabadhan iitin timaada waxay ka qayb gashaa doodo caalami ah. Marka waa carabiyeed, historyga Soomaa Kuwait bay ku dhalatay, kudhaag way ku noqotay, moogtahay, mataqaana historyga Soomaalida iyo moogtahay wax fara badan baa ka dhiman. Marka ilaa Afrika ilaa Soomaaliya ay u doodaa, su-aalahay marka qaar garan weydaa, su-aal historya la weydiiyaa. Marka way ii timaadaa oo way meesha way soo doontaa. Marka maxay kula tahay? Ra'yi bay iga qaadataa, haddeer dood bay gelaysaa, ma garat? Saasoo kale marka lagugu yidhaahdo qiime, marka waa inaad qiimeyn karaysaa oo moogtahay rajada Soomaaliya siday u muuqato. Xasan dowladiisu qub iyo qaac iyo rajo la-aan bay kusoo dhammaanaysaa sawirka hadda ka muuqda, ma garat? Dee taa ma qarin kartid. Laakiin haddii Khaatumo State la yidhaahdo, ilaa dowladdeenu inoo iclaamiso tiraada waynu xarka kala furanay mooyaane, wax hoosoo weli innaga inaga dhexeeya baa jira. Sidaa ula socda. Laakiin waana muuqataa Cabdiqaasim wuu ka liidanayaa, meel uma socdo.
Waayahay adeer, salaadaada iska tuko, waan malayna waa dhammaysay. Haye.
Okay.
War ninka Cabdikariin waa ka baxay, anna waa sii baxaya garaadey. Garaad, bal isoo qabo.
Garaad Waa ku waayahay, waan hayaa inaad idhaahd mar dhow baan kusoo qabanayaa, goor dhow baan ka baxayaa laftarkayga. Waay, waan hayaa lambarkaaga, waan hayaa lambarkaaga. Haya.
Tiim koodhkii oo aniga kuu soo dhigay luuqa, haddii ilaahay kuu rooyahay, bal telefoonkaaga luuqa igu soo qor, adna aan kusoo wacee.
Waay.
War adigu u qor niyow, adigu u qor, adigu u qor, wax laga yaabaa wuu garanayaa golo kale.
Maya, anaa Telefoonka kuu soo qorayay soo wac, anaa maca telefoon kuu soo qorayay soo wac.
Waay.
Saasaa fudud, haa.
Haye naadir, haye.
Waaya, haa, waaya. Waryaadhahen, bal garaaca shaashadda, garaaca laandheerayaal, laandheerayaal, garaaca shaashadda. Waa idin sii salaamayaa ilmaadarayaal, nimankaa shaashadda saaran oo dhammaantiin ilmaadarayaal. Galool waa sii salaamayaa, reerkii waa tukanayaa. Dagaalka galow inaad iro ku salaamaya adigana.
Sidoo kale inaad Cabdikarim waa ku salaamay, caweys wanaagsan.
Hay,
Dee khayr iyo barakaan kuu rajeynaya. Dee telefoonkaygana waa kuu soo qoray, mana aad soo wicin.
Ii soo qorniyo lambarkaaga iisoo, waay, ii soo qor, ii soo qor.
Cabdikariim. Dee mar hore aan kuu soo qoray, ka eega luuqa inaad ergacali, waad mashquushaa, mashquulkaa kugu batay.
Haddaan eegayaa inaad hadda waxaa ii soo qoraal, ii soo qor, hoos baa laga yaabaa inuu iga galay. Kor haddeer adigu xun soo qor, salaamu calaykum xitaa soo qor, suu kor messagekaaga u yimaado. Warlaan dheerayaal, horta shaashadda dabka saara, dabka saara, waan idiin warramayaa, dabka saara, dabka saara. Intii hadda ay dadku mashquulsanaayeen baan wax akhriyey. Marka shaashadda garaaca ilmaadeerayaal. Horta waxaan idiin sheegayaa warkii caawa aan ilmaadeerayaal, horta warkii caawa aan idiin sheegayey ee oog idinka sheegayay waa war sax. Halkaa niman badan baa soo qabsaday. Ninkii hadda saaxiibkay dhammaa ee nin sare lalahaa caawa waxaa la yidhi maba ahaba nimankii uu sheegan jiray, waa nin Arab. Haddana qolona waxay ku tiri war ninka marka aniga sababta aan waxaan fahmi waayey sababta uu u diida baan anigu la yaabay, waayo dee kuwa ii yimaada markaa dhaha war nin reerkiitii ile waa isbaranaa dadka, wuu isaga kaa sheegayaa qofka. Marka horta ma aqaan sababta uu hadda shaatiga u xidhanayo, aniguna aragtidiisa ma qiimeeyo. Waxaanan u qiimeyn dee qofku hadduu niyu wax iska kaa qariyo oo dee lama kaftami kartid, waa ma qurux badna. Anigu haddii Dhulbahante lay weydiiyo reerka aan awowgay awowgay baan kasii degaa. Qofku marka ha ku barto wuxuu ku dhahayaa ha ku dhaho waaya. Haddaba waxaan uga soo socdaa arrinkan oo ka dhacay waa runtii waa meelihii ninkan Ciro waa nin horta hurda. Ilmaada reer, horta aan mid idiin sheego, hal qodob oo muhiimaan rabaa inaan idiin sheego. Dadkan ku rafanayo oo le Ceerigaabo malihidin ma joogtaan, waa kan dhowr qodob baan idiin sheegayo very important bal halkaa ku qorto oo i dhegeysta. Waydhe annaga istaraatiijiga aanu lahayn baan idiin sheegaya. Horta magaalada annagu inaan gebigeedo dhaqabsanno qorshahayagu ma ahayn, oo markii horeba waxaanu taagnay annaga qayb baanu magaalada leena. Bal hadalkaa u fiirsada.
Really baan idiin sheegayaa, annagu nimankan waxaan kaga duwannahay baan idiin sheegaya. Annaga taayadaana suurto gelisoo sax noqonaysa. Haddeerna way fushay qorshahayagi. Waay dheh, ayagu halkaasay way ismaaweelinayaan, way isyeelyeelayaan, marba dhinac bay isku qaadayaan. Mayla socotaan? Mayla socotaan? Annagu horta ku caba oo ogaada waxaan idiin sheegay Cabdikariin, anagoo codka saxda ah baan ku hadla waaya. Annaga qorshaha iyagu horta muxuu ahaa? Sida iyadaba qorshaha iyaguma wuxuu ahaa inaanu magaalada Ceerigaabo oo dhan gebigeeduna qabsado, macal inta nimankan baalkeer Muuse Ismaaciil ay degan yihiin aanu qabsanno. Ma taasaa qorshaha iyagu ahaa? Maya, ma ay ahayn. Bal hadalkaa u fiirsada. Waxaanu ahayn, haddaan si saxa idinku sheego, serious baan idinku sheegaya. Ee markii horeba waxaan ku iri nimanaan maanta la doodayan, waan u sheegay, annaga serious qorshaha iyagu waxa weeye gobolka inta aanu ka degannahay inaanu xukunno. Macnaha waxa weeye magaalada inta aan ku leenahay inaan qof noogu talin karin, boolis baan noogu talin karin, bahalkeeraan imaanin karin, canshuur baan laga qaadi karin. SSC Khaatumo calankeeda ka taagnaanaya, dadka jooga waxay ku hoos noonanayaan calanka yaga. Waanu ku khasbannahay marka ciddii soo faragelisa arrimahaasi inaanu gacan saarno. Mayla socotaa? Horta taa ogaada. Kow horta waa qodob oo waxay ahayd nimankani hadda waxay sugayaan, nimankani waxay sugayaan in mayla socotaan. Horta waxay sugayaan dhanka kale reer Maakhir soo meel ma degana, soo xaafad ma degana. Iyago anuu nimanka Hartiga oo dhan saasan ku wada socnaa, iyaguna deegaankooda iyo intay xaafadda magaalada ka degan yihiin canshuura ka qaataan hadday doonayaan, ama annaga ha nagula soo biireen ama caalan gaar ha u samayseen, meeshooda inay deganaadaan waa qodob. Waayo annagu markii horeba ma aanan hayn qorshaha in nimanka halkaa degan. Waxaan isku haynay waxay ahayd, warniyow haddaad calankiina meesha dee intiina uunbaad calankiina ka taagnaanaysaa, annagana intayadan calanka taagnaanayna. Mayla socotaa? Horta intaan isku afgaran way oo iyagu waalida waxay lahaayeen magaaladaanu leenahay bay yidhaahdeen. Iyagu soo magaalada ma sheegan, soo ma oran deegaanka ma soo gashaan. Dee haddaba waayahay, annagu haddeerto broseska ugu horreyso oo aanu fulinayno waxa weeye daanta aanu degannahay inaanu qabsanno. Ciidan militariya baanu geysanay, niman kaloo ilaalinayo magaalada dhuljooga oo aanu saldhigyo military uga samaynay baa jira, sida ay iyaguba ciidan u keensadeen. Halkaa markaanu keensanno kabacdi waxay imaanaysaa gacanka hadalka iyo magaaladu inay dundunto oo intooda aan u tallowno markay isku dayaan in edabdarro xagga iyaga ay ka soo noqoto. Taasaa keenaysa wiilasheedu xaq bay u leeyihiin magaalada bartamaheeda inay joogaan, inay hub ku dhex qaataan, inay boolis ka dhex noqdaan, ciddii u timaadaan xabad wejiga kaga dhuftaan. Ha kuwa leh magaaladaanu leenahay.